بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى، وكتاب كأني المنتخب من صحيح السنة النبوية qaybihiisii dambe ayaanu ku jiraa. Caaw waxaanu bilaabaynaa baabka 15aad, albaab alkhaamis cashar, baabka 15aad, tacaamulu nabiyi sala allahu calayh wasalam wa siyaasatuhu alxakiimatu maca afraadi almujtamac. Nabiga tacaamulkiisa iyo habdhaqankiisa iyo siyaasadiisii xikmadda ku dheehnayd iyo sida mujtamaca kala duwan oo la dhaqmahayey, waxyaabaha tasarufaadka mujtamaca ka imanhaya, haddii as'ilo noqoto, hadday qaab kala noqoto, habku u cilaajin jiray iyo qaabku oo la dhaqmi jiray. Baabkan waxaanu ku soo qaadanaynaa ilaa 12 qisaan ku soo qaadan dhacdo oo kala duwan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay, mid kastaba qaabku u xalliyey iyo habdhaqanka qiimaha badan. Runtii mowduuc muhiima weeyaan. 12 qisaanu ka soo qaadannay. 12-kaa qiso cibar iyo axkaam fiqi ah iyo akhlaaq iyo hoggaamin iyo xikmad iyo waxyaabo fara badan baad ka faa'iidaysanaysaa. Maxaa yeelay basharku, bini aadamku, wax kastaa ka suurtagala. Sida innaga hadda nool wax kasta uu nooga dhacahayo baa wakhtigaa nabigana dadkii joogay ayaguna saasoo kale ooga dhacay. Tasarufaadka bini aadamku waxyaaba isshabaha weeyaan. Wixii wakhtigaa dhici jiray haddana wuu dhacahayaa. Marka qaabkuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u cilaajin jiray ee runtii aad iyo aad waa qisooyin aad u qiimo badan. Ilaa 12 qisaanu soo qaadanay dhacda oo xadiida, midba midka kale ay ka daran tahay, fiqiga ku jira iyo xikmadaha iyo hogaamin wanaagga ku jira waad yaabaysaa. Halkaa waxaad ka garan kala fogaanshaha hadyiga nabiga iyo habdhaqankiisa iyo inagu qaabkan u kala fognahay, aad iyo aad inaan u kala fognahay. Bal waan isla arki doonnaa insha Allahu tacaala. Qof kastaba asagaa maaragtay ka fahmi kara qaabka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinta soo waajaday, habka u xalliyey. Qisada koobaad, qisatu lacraabiyi, ninkii reebaadiyaha qisadiisi weeye. Alladii caraabigaasoo shaka shakiye fii waladihi, carruurtiisa cunug ka mida ayuu ka shakiyey. Midabkiisi buuse u ekayn, zawjadiisa midabkeedii buuse u ekayn. Waa shakiyey ninkaas markaa cunugan inuu asaga dhalay iyo inuu meel dakhiil ku yahay waa shakiyey. Kadibna nabigu u yimid. Qaabkee nabigu ku cilaajiyey? Waa ka markaa xadiidka 980aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajulan ata nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu u yimid. Waa nin caraabi ayuu ahaa. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, wax kastay saxaabadu iyo muslimiinta nabiga weydiin jireen adduun iyo aakhira, wax kasta oo ishkaala ku yimaada. Wuxuu ku yidhi: rasuul Allow, maarata, wuxuu ku yidhi: wulida lii ghulaamun, waxaa la ii dhalay wiil baa la ii dhalay, aswadu oo madow, wiil madow baa la ii dhalay buui. Fa qaala markaasaa nabigu, marka macnaheeda halka waa sarbeeb wey, aniga iyo hooyadii labaduba waan casnahay, wiilkuna waa madow wey, xaggee ka yimid wey macnaheeda. Wulida lii ghulaamun aswadu, wiil madow baa yaa la ii dhalay. Fa qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam si simbal ah, shakigii ninka reerkiisa iyo cunugiisii iyo howlaha kaga yimid si sahlan oo ninkiina uu ku qancay buu nabigu yuu u cilaajiyo arrintii maaragtay u furdaamiyey. Fa qaala nabigu wuxuu ku yidhi: hal laka min ibilin, war wax geela ma leedahay buu ku yidhi. Wiil madow oo u dhashay baa laga hadlaya, nabigu geel buu usii qaaday. Waa tusaale cajiiba wey. Hal laka min ibilin, geel ma kuu sugnaaday? Qaala ninkii wuxuu yidhi: nacam, geel baan leeyahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa alwaanuhaa, midabyaalkeedu maxay yahay geelaas? Geela aad dhaqatay midabkiisu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: xumrun, waa guduud wey ama casaan waxa loo yaqaanaba. Qaala nabigu wuxuu yidhi: hal fiiha min awraqa, mid madow bacad, madow cadiina ma ku jira oo guduudka ka duwanoo waa madow cirka u eg ama maaragtay waa blue maaragtay ayaa ah yar madow cadiin ku yar dhex jira wey, xagga cadiin ku yar oo bacadka la yihahdo. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: nacam, waa ku jira mid ka midab duwan oo maaragtay noocaas oo madow cadiin ah. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa annaa daalika, xaggee oga yimid haddaba? Waa yahay geelaadu hadduu wada guduudan yahay ama wada cas yahay, ritigan ama neefkan ka midab duwan ee ama buluugga ama balaagga ah ama midabka kale leh, fa annaa daalika, xaggee oga yimid? Mii sheegi karta meeshuu ka yimid midabkaas? Qaala ninkii wuxuu yidhi, asagii baaba ninka hawsha furdaaminhaya, lacalahu waxaa laga yaabaa buu yidhi neefkaas iyo awrkaa ka midab duwan nasacahu inuu u siibtay cirqun xidid, bimacnaa asal raac, hidda maarata, hidda raadis, bimacnaa hidda raac, inuu hooyooyinkii hore oo waqti hore ahaa kuwaa inuu maarata hidda raac uu halkaa ka soo qaatay baa dhici karta. Qaala markaasaa nabigu wuxuu yidhi: falacalla ibnaka haada, asna waxaa dhici karta nasacahu cirqun, asna marka hidda raac inuu halkaas hawsha ka wado ayaa suurtagala, ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidkan waa xadiidkaas cajiibka ah. Qisadan ninkan caraabiga wiilkiisa ka shakiyey, nabiga wuxuu u cilaajiyey oo shakiga oga saaray. Muusa dhihin war reerkaada waxa weeyaan gabadh fiican oo saxaabiyada way iska haysa, muusa dhihin. Ninkan inuu shakisan yahay waa arkay, shakigii inuu ka saaro qaab miithaal xayi ah oo wax ku fahmi kara uu nabigu u keenay. Geel ma leedahay buu ku yidhi. Geel baa la sheegay, lo'duna waa la mid, adhigu waa la mid, xayawaanaadka la dhaqdoo dhan waa la mid wey. Nacam buu yidhi. Marka carabtu geel baa marka u badnaan jira. Geel waan leeyahay buu. Marka midabkooda muxuu yahay buu? Waa guduud weeyaan buu. Neef ka midab duwan oo maaragtay ama cadiina ama madow cadiina xiga ma ku jiraa buu? Haa buu yidhi. Markaasna buu xaggee midabka kaa oga yimid buu? Midkaaba xaggee oga yimid? Ninka asagaa xalliyo wuxuu yidhi waxaa dhici karta hiddiraac inuu hooyadan dhashay ilaa saddex hooyo inuu markaa midab ka mida inuu raacahayo, halkaa hiddaraac u yahay baa suurtagala. Markaasaa nabi wuxuu yidhi wiilkaadaba waxaa suurtagala hiddaraac awowyaalkaadii mid ka mid ahaa inuu midabkan lahaa baa dhici karta oo halkaa u hidaraacay. Sidii buu ninkii ku bogsooday, reerkiisii iyo wixii oo dhanna maaragtay u haystay oo shakigii galay iyo wixii oo dhan marka uu ka baxay. Halkaa maxaan ka qaadanaynaa qaabka nabiga calayhi salaatu wasalaam halka oo la dhaqmay? Qodobka koobaad ee fiqiga laga qaadan waxaa weeye anna sarbeebku qofku uu sarbeebay, anna tacriida bilqadfi laysa biqadfan falaa yuujibu alxadda, kama annahu laa yucaddu maaragtay ghiiba ida jaa mustaftiyan walam yaqsud, uusan markaa u jeedin markaa mujarad alcayb iyo maaragtay uusan u jeedin arrintaas. Waxaa halkan laga qaadanhayaa hadalka sarbeebta oon toos ugu caddayn qadafka. Qadafka waa inaad qofka zine ku sheegtid. Marka hadduusan toos uusan u cabirin sarbeeb iyo agdhig noocaa waa qadaf, qofka waa qaadif weeyaan la dhihi maayo. Cunug wiil madow baa la ii dhalay buu yidhi, Muuse dhihin islaantaydu way zinaysatay iyo wixii lamidka Muuse dhihin, ee wuxuu yidhi wiil madow waa sarbeeb wey, waa agdhig weeyaan. Noocaa lama yidhaahdo waa qadaf, lama yidhaahdo, xadna ma waajibinhayo, qiibe iyo xanna lagu tirin mahayo hadduu qofku istifsa iyo su'aal uu u yimid oose u qasdaynin markaa ceebin iyo xumaan ayada ka sheeg uusan u lahayn. Waa arrin muhiima weeyaan. Masalada kale kusoo xigta laga qaadanhayo ana alwalada yulxaqu biabawayhi walow khaalafa lownuhu bilownihima. Yani waladku waalidkii baa la haleeshiinhayaa walow midabka haba ka duwanaado, suurada haba ka duwanaado, maadaama labadii waalid ee dhalay meher xalaala ay isu hayeen. Midabka cunuga hadduu ka duwanaado oo nooc kala noqdo, ictibaar midaa male. Waxaa ictibaar leh qofkan cunugan suu ku dhashan baa ictibaar leh. Idan waladkii markaa waalidkii baa la haleeshiin walow khaalafa lownuhu lownahumaa, loon midabkoodu midabkiisu haba khilaafa midabka waalidka haba khilaafaba. Waa iyadna waa arrin muhiima weeyaan. Yacni ictibaar sharcigu ma siinin cunugan wuu ka duwan yahay waalidkii midabkiisii hebel wuu ka duwan yahay, sharcigu ictibaar ma siinin. Sidoo kale waxaa la yihahdaa ana mujarad alixtimaali iyo wadanni laa yanfi alwalada min abawayhi. Ixtimaal iyo dhanni uu qofkan shakiyey oo carruurtiisii ama zawjadiisii uu ka shakiyey iyo wixii ku saabsan, cunugii xaq uma siinayo inuu diido oo yidhahdo anu maana dhalin, xaq uma mar hadduusan buruuf cad haynin, shay cad hadduusan haynin, Marka ixtimaal iyo dhanni mala aana caddayn ahayn cunugii kumuu diidi karo. Marka waa arrin aana maaragtay aana sax ahayn. Sidoo kale waxaa ku jira marka halkan fiihi darbu alamthaal iyo wa tashbiihu lmajhuuli bilmacluum liyakuuna aqraba ila alfahmi. Waxaa halkanna ku jira mithaal, qofka inii amhilo loo keeno uu fahmi karo, si waxaan la raba in loo sheego uu durba u fahmo, inii miithaallo loo keeno shay majhuula oon la garanaynin lagu shabahayo shay la garanayo. Macnaheeda cunugan waa majhuul weeye oo xaqiiqadiisa Ilaahay baa og, laakiin ninkan muxuu garanhayaa? Geeluu garanhayaa. Geela iyo midabkooda kala duwan iyo qaabka yihiin buu kala garanhayaa. Marka waxaa loogu miithaaliyey geeluu garanhaya baa loogu miithaaliyey, shaygii kale uusan garanaynin baa loogu miithaaliyey, marka si uu fahamkiisa ugu soo dhowaado. Waxaa kaloo laga qaadanhayaa xusnu tacliimi nabiy sala allahu calayh wasalam wa kayfa yukhaatibu annaasa bima yacrifuuna wayafhamuun. Yani nabiga habdhaqankiisa qiimaha badnaa iyo habku dadka oola khidaabi jiray, waxay fahmahayaan oy garanhayaan buu kula hadli jiray. Xadithu nnaasa calaa qadri cuquulihim, inay dadka lagula hadlo caqligooda wax uu keeni karo. Bini aadamka dabaqaad buu kala leeyahay. Dabaqada mutacalimiinta oo aqoonyahanka, qaabka loola hadlo dadka caamada loolama hadli karo. Maxaa yeeley ninkan mutacalimka wax badan buu fahmi, maskaxdiisu way bisishahay, wax badan buu qaadi karaa, shubahaad badan baa yuu qaadi karaa oo haddii loo cilaajiyo uu si fiican u fahmi iyo dariiqooyin badan. Laakiin ninkan caamiga ah waxaa weeyaan meel dheer ma fahmi karo. Marka in loo soo dhoweeyo wuxuu fahmi karo. Nabigu meel kale lamuusa aadin, daliilkaas iyo kan midna muusa dhihina, geeliisii buu usoo qabtay, qaabkaas oo la khidaabay siduu maarata si uu u fahmo markaaba u qaata arrinkaas. Xadiidkan waxaa ku sugan asna markaa oo laga qaadanhayaa min adilati alqiyaasi fi sharci, yani qiyaaska adilada ahlu sunnaha waa alkitaab wasunna walijmaac iyo walqiyaas. Qiyaasku waxaa weeyaan shay daliil leh oo looga qaato shay kale oo shabah ka dhexeeya iyo ciladii ka wada dhexaysa. Marka xadiidkan min adilati alqiyaasi fi sharci, alimaam Alkhataabi baa wuxuu yidhi huwa aslun fi qiyaasi shabah, asal wuxuu yahay qiyaasu shabah, in wixii isku mid aba loo kala qiyaasto sidan kan iyo kan. Tusaale ahaan hadda jumcada, salaada jumcada waa salaad tajamuc weeye oo maaragtay laisuu yimid oo dadku ay la yidhi wada imaada. Meel dadku iskugu wada yimaadeen, ili hadday kulaylo tahay inuu dhidid iyo wax badan iman hayo iyo maaragtay raa'ixo kala duwan, waa qof kasta uu iska garan. Idan ha la soo qabaystaa la soo qabaysta oo barfuun isa soo mariya iyaa la yidhi. Wax kastaoo tajamuca waa looga qiyaas qaadan karaa. Hadi wixii meel kastaoo tajamuca la isugu imanayo, ciladii ku jirta jumcada loo yidhi soo qabaysto isoo barfuuneeya, taana waa maarata waa in laga helaa wey. Marka waa qiyaaska asal buu u yahay. Marka adiladeennana aad bay ugu badan tahay. Factabiruu yaa ulul absaar markii laleeyahay, ku cibro qaata, qolaa la halaagay, wixii lagu halaagay cidda la timaada hadde iyaguna halkaasi marhayaan wey. Idan axkaamtaa faraha badan baa xadiidka ku jirta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam tacaamulkiisa qiimaha badan. Qisada kale labaad, alqisa athaaniya, qisatu alacraabiyi aladii baala fi lmasjidi. Waa qiso kaloo nin reer baadiyaa ka dhacday oo masaajidka nabiga ayuu ku dhex kaajay. Waa qiso kaloo cajiiba ayadna, masaajidka nabiga ayuu ku kaajay ninkan. Alxadiidu 981 can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana acraabiyan, nin reer baadiya ayaa baala fi lmasjidi, masaajidka ku dhex kaajay. Fathaara ilayhi nnaasu, dadkii baa ku soo diday, liyaqacuu bihi, inay maarata ku dhacaan oo wax gaadhsiiyaan. Faqaala lahum rasuululahi, wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam: dacuuhu, daaya oo ka leexda, kaadidiisa ha dhammaysta weeye. Wa ahriiquu, daadiya, calaa bawlihi, meesha uu ku kaajay, danuuban, wadaan oo min maain, biyo ku shuba, aw sajlan min maain, ama wadaan biyaa ku shuba. Fa innamaa bucithtum, waa laydin soo saaray, muyasiriina, inaad tihiin kuwa wax sahlaya oo diinta dadka u sahlay, walam tubcathuu, laydinma soo saarin, mucasiriina, inaad tihiin kuwa wax adkeeya. Rawaahu ljamaaca. Wa fii riwaayatin limuslim waxay ahayd: uma ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam dacaahu, waa u yeedhay ninki. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ina haadihi, midan, almasaajida ee masaajidda, laa tasluxu, ma suubato, lishayin, shay oo min hada albawli, Kaadidan uma suubato, walal qadari, waxyaabahan wasakhda uma suubato. Inamaa hiya masaajidan lidikrillaahi bay u ahaatay, wasalaati iyo wa qiraa'ati alqur'aan. Xadiidkan asna ninka caraabiga reer baadiyaha masaajidka nabigu soo galay, isagoo masaajidka ku dhex jiraa kaadi qabatay, bannaanba umuusa kicin, maadaama masaajidku ciid iska ahaa, qayb ka mida masaajidku muaarintu iska fadhiisa uu kaadidii ku sii daayay. Saxaabadii iyo nabigii iyo wixii o dhana way fadhiyaan meesha, waa u jeedaan suuro foolxun weeye, masaajidka lagu kaajayo, nin weyn uu yahay waxa ku kaajayo. Saxaabadu way kaceen markaa, ninkii bay dabceen inay qabtaan oo dhib gaadhsiiyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kala hadlay, dacuuhu buu yidhi, dhaafa ninka, dacuuhu. Riwaayad kalaa waxay ahayd dacuuhu walaa tusrimuu, ha ku goynina kaadida, daaya, waxba ha caydhna, dhaafa, ha dhammaystee. Kadibna solutionkii buu u sheegay: biyo intaad soo qaadaan, wadaan biya ama weel biya intaad qaadaan, meesha uu ku kaajay korka kaga shuba, bes khalaas, sidaas daahir ku noqonaya meeshu, maadaama ciid tahay oo gogol iyo waxba ayna ahayn, meeshaa ciidda wadaan ama weel biyo badanne korka kaga shuba ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taana waa cilaajkii wey. Saddex dhacdo oo isdaba, afar dhacdo oo isdaba jooga ayuu nabigu arrintaa ka bixiyey, yuu oga hortegay ama maarata uu ku xalliyey. Kow, qodobka koobaad, ninkii wuxuu yidhi ha caydhinina, dhaaf, kaadida ha dhammaystee daayu, kaadida ha ku goynina, ha dhammaystee dhaafa. Waa qodobka koobaad wey. Qodobka labaad, mushkiladan iyo masaajidkan la nijaaseeyey qaabka loo dahirin lahaan xukunkoodiibu u sheegay, oo muxuu yidhi? Weel biyaa korka kaga shuba meeshii. Qodobka saddexaadna, dadweynihii ninka ku soo orday buu la hadlay, oo muxuu yidhi? Waxaa laidiin soo saaray inaad muyasiriin noqotaan oo dadka ina caydhinin, dhaqan fiican iyo jileec aad dadka kula dhaqantaan, lidima soo saarin mucasiriin inaad noqotaan, kuwa wax aad adkeeya oo munafiriin oo laga cararo inaad noqotaan lidima soo saarin. Waa qodobka saddexaadoo bulshadii actionka ama tallaabada rabtay ninka inay ka qaado ayuu ayagana darsigaasuu siiyey. Mar afraad ninkiibuu u yeedhay, wuxuu yidhi kaalay. Markuu u yeedhay baa si tartiiba wuxuu ku yidhi: masaajidan uma suubato kaadi iyo waxyaaba nijaasa iyo wasakh iyo waxyaaba xunxun in lagu sameeyo, masaajidan uma suubato, looguma talagelin. Maxaa loogu talagalay? Dikriga Ilaahay iyo salaad iyo qur'aan akhris baa loo sameeyey masaajidda. Afartaas arrimood buu nabigu ku sameeyey meesha. Ninkii oo yidhaahdo yaan la taabanin, dadkii oo maarata meeshii oo cilaajkeeda iyo tadhiirkeeda uu yidhi saha loo dahiriyo, bulsho weyntii oo yidhi qaabkaa wax looma waajahe, qaabkaas sameeya, maarata ka jooga, sidaa ha yeelina, iyo ninkii oo tacliim fiican uu siiyey. Idan ninkaa dib dambe ugu noqon maayo, masaajid dambe kuma kaajayo. Masaajidda waxaa loogu talagalay cibaado iyo dikri iyo qur'aan akhris iyo salaad inay tahay. Mar haddii la baray, idan meel qashin qub iyo kaadi iyo saxaro iyo nijaase lala soo aado may oo. Darsigaasuu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa tacaamul iyo siyaasad xakiima weeyaano aad iyo aad u qiimo badan. Qisadan waxaanu ka qaadanaynaa jahlulcaraabiyi biaxkaami shariicati. Ninka caraabiga axkaamta sharciga jaahil buu ka ahaa. Lowlaa hadduu garan lahaa masaajidda inaan lagu dhex kaajin, muuse sameeyeen arrinkaas. Idan jahli baa u geeyey. Reebaadiyuhuna jahligaa ku badan. Wuxuu isoo xusuusiyay hadda ka hor wakhti aan dhoweyn kitaab naxwe anoo akhriyahay ayaa duhurkii, bacda duhur bay ahayd, masaajidka markaa dadka baadiyaha ka yimaadiyo meel tuule ahayd, way iska hargalhayaanoo maalinka intay magaalada yimaadaanoo masaajidka duhurkii ku tukadaanoo casarka ku tukadaan bay galabka carraabaan. Marka casarkii, duhurkii markaan tukanno, geeda waaweyn ba masaajidka laha ayaan kitaab naxwaa ku akhriyi jiray. Niman xer oo niman waaweyn aan u akhriyi jiray. Marka kuwa reebaadiye ah baa nala dhegay, yaa iska soo fadhiisan jiray. Maalin maalmaha dee naxwadu gabayaashii Carabta iyo jaahiligii iyo waxaasa tifka, gabadh baan jeclaaday oo waa iga baxsatay oo meel heblaan ku kufsaday oo reer baan ku duulay oo waxaasa tifka. Marka shaacir baan gabayga u soo qaaday oo ma shaacir baan gabaygiisa soo mariyey oo gabadh jeclaaday oo sifaadkeedii ka hadlay. Oday baa isxajin kari waayey, wuxuu yidhi: "Sheekh, jooji, baadiyuhu waa meel kasta waa isku jooji," buu yidhi. "Annaga culimmadaannadii waxaan ka soo gaadhnay," waa nin waayeela, "meesha kitaab lagu akhriyo raxmad Ilaahay baa ku soo degta, malaa'igtaa timaada, ka ag dhowaadaan culimmadaannada ka soo gaadhnay. Maxay tahay meeshaa daldalaysa? Hebel baa naag caydhsaday iyo intuu ka booday iyo buul buu xaggan ka bixiyey, maxay tahay?" buu yidhi. "Annaga raxmad baan soo doonanay, dembigan aad nagu hordaadina, waxaan aad meesha ku sheegaysa maxay tahay?" buu yidhi, ku falanqaynaysa. Yacni ninkan wuxuu maqli jiray Haddii ma fahansano naxwadan iyo luqadan iyo waxay tahay, waxba kamuu garanayo. Markii baan u sheegay, waan ku uhi waa luqa alcarabiya la yihahdaa, waa noocaa iyo noocaas. Marka ninka caraabiga marka waxaa weeyaan aqoonta ku yar, diini iyo maadi waxay doontaa ahaato. Marka halkan waxaa laga qaadan baan nidhi jahlu lacraabiyi biaxkaami shariicati, axkaamta shareecada uu jaahil ka yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qodobka labaad, alixtiraazu min annijaasati, maaragtay nijaasadoo laga ixtiraazo, maaragtay nijaasadoo laiska ila. Alixtiraazu min annijaasati kaana muqararan fi nufuusi saxaabati, yani nijaasada in laiska ilaaliyo oo qofku dharkiisa iyo jirkiisa uu daahir ahaado, masaajidka lagu tukanayo iyo meelahaasan inay nadiif ahaadaan oo nijaasada laga ilaaliyo, saxaabadu way ku tarbiyaysnaadeen, way ku tarbiya, waxay og yahayn bay ahayn, muqarar buu ahaa maskaxdooda ku sugan. Alixtiraazu min annijaasati kaana muqararan fi nufuusi saxaabati, saxaabada naftooda niman fahansan arrinkaasi ahaayeen, masaajidda iyo waxyaabaha iyo jirhkooda in nijaasada uu qofka muslimka iska ilaaliyo oo ka fogaado. Wa ilaa haddayna saa u ogeyn, ninka kumayna soo boodeen, ninka mayna qabteenoo kumayna soo boodeen. Waa waxyaabaha laga faa'iidaysanayay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaadanhayaa taqyiiru lmunkari yajibu fi xaali alqudrati calayhi, maaragtay, walaa yajuuzu maaragtay ta'khiiruhu. Yani munkarka inkiritaankiisa qofka inay kolba tabartiisa say tahay buu ku waajibahayaa, inaad dib u dhigti kuma bannaano. Munkarka haddaad inkiri karta, carab, gacan, kolba wixii aad ku zuulin karta, ku inkiri karta, inaad markaaba aad inkirti baa lagaa rabaa. Inaad dib u dhigato tirahda hadhow baan wax ka qaban lama ogolo. Isla waktigiiba markaa saxaabadii waa kii kusoo dhaqaaqeen, isla waktigiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii waa kii u yeedhay markiiba. Markaa waxaa weeyaan munkarkii wixii meesha ka dhacay sidaasaa lagu zuuliyey. Sidoo kale qaacide fiqhiya oo aad iyo aad u qiimo badan baa xadiidkan uu saldhig u yahay oo laga istimbaadsaday, oo muxuu yahay? Yanbagii lidaaci, ninka daaciga ah, in an yuqadima almaslaxata araajixata fii irtikaabi almunkari, yani maslaxada raajixa inuu ka hormariyo markii munkarka la inkirayo. Hunaaka waxaa jira, kaba soo qaadba, laba darar baa jira, laba darar ayaa jira, laabudda mid ka mida in la maro wey. Marka labadii darar midka maslaxadiisu ay badan tahay kaasaad qaadanaysaa, kii mafsadadiisu ay fara badnayd waad iska tuuraysaa. Oo maxay tahay? Ninkan meesha masaajidka ku kaajay haddii loo daayo oo siduu nabigu yidhi aan la taabanin, oo masaajidku kaadidii uu ku sii wado, waa madaraa ku jirta iyo dhibaato masaajidkii oo kaadi lagu sii wado. Haddii sida saxaabadu ay sameeyeen uu nabigu ka celin lahaa, uu ka celinhaya, loo daayo oo caydhiyaan, masaajidku u dhex ordo oo kaadidii ay ku dhex daadato masaajidka oo meeshuu ku kaajayay ilaa iridii uu ka baxayay intaa uu nijaaseeyo, waa madaro kale wey. Marka in loo daayo hal meel uu ku kaajo oo nijaasadii la koobo hal meel ay ku ekaato, iyo in masaajidka lagu dhex caydhiyo ilaa iridii uu ka baxo intaa kaadidii ay maaragtay masaajidka filqanaato, asagiina laga yaaba caafimaad darre inay ku keento kaadidii lagu gooyey, ayuhumaa ashad? Yaa daran labadaa? Yaa daran inay kaadidii lagu gooyo oo caafimaad darre ninkii ay ku timaado, masaajidkiina uu dhex ordo, lagu dhex caydhiyo isagoo kaadidii ka daadanayso, xaggan uu ku daadiyo ilaa iridda laga bixiyo, intaa masaajidka intaasoo meelood uu ka najaaseeyo, iyo hal meel inuu kaadidiisa ay ku ekaato? Hal meel inay ku ekaataa ka sahlan, midaasaa ka sahlan. In la caydhiyo yaa ka daran. Saa darteed irtikaabu maaragtay akhafu dararayn, labada meelood ee mashaqada midda fudud inaad qaadatid oo midda culus mafsadadeedu ay badan tahay iska riixid, xadiidkan baa laga qaadanaya. Nabigu wuxuu yidhi daaya halkaa kaadida ha ku dhammaysto, caafimaad ahaan sidan baa u fiican. Nijaasadoo gacanta lagu dhigo oo la koobana oo masaajidka laga ilaaliyana sidan baa maslaxadu ku jirta. Amaa in la caydhiyo kaadida lagu gooyo masaajidku wada nijaasoobo, waxaa weeyaan maslaxa kuma jirto, mafsado weyn baa ku jirta. Marka waa midaas, yanbagii lidaaci an yuqadima almaslaxata araajixata fii inkaari lmunkari. Munkar markuu qofku inkirahayo, had iyo jeer maslaxada raajixa inuu raadiyo weeyaan. Waxaa kaloo ugu dambaysa laga qaadano qayba ah tacdiimu lmasaajidi iyo wa tansiihuha can alaqdaar, masaajidda in la weyneeyo lagana dahiro laga hufo waxyaabaha nijaasada iyo wasaqda iyo nadaafad darrada, masaajidda in laga ilaaliyo. Wax allaale wixii masaajidda nijaasaynaya iyo wax allaale wixii masaajidda wasaqaynaya Iyo waxaasoo dhan in laga ilaaliyo masaajidda oy nadiif ahaadaan oo maaragtay la barfuuneeyo oo la dahiro oo nadaafadooda aad loo ilaaliyo, nijaasadana laga ilaaliyo yaa laga qaadanaya. Intaasoo dhanba waxaa kaloo laga qaadanaya ciidda hadday nijaaso ku dhacdo qaabka loo dahiro, biyo unbaa korka lagaga shubay ee ciiddii la daldali maayo. Marka haddayna nijaasadu fadhiyin oo nijaasa meeshii jurmiloo saaran ayna ahayn oo in laga qaado ay tahay, kaadidu hadda ciiddii baa cabbaysa, ciiddii baa cabtay kaadidii, idan biyo badan baa korka lagaga shubay. Uma baahna marka in aad maaragtay meeshii ciiddii la daldalo oo wax kale loo sameeyo uma baahno. Idan midaana waa laga qaadanaya. Marka waa fiqiga cajiibka ayaa ku jira xadiidkan. Qisada kale saddexaad xadiidka ku qaadanayna maanta qisatu lmunaafiqi, munaafiqi qisadiisa weeye, alladii munaafiqaasoo dacana duray fii cadaalati nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga cadaaladiisa. Ninkii munaafiqa ahaa Dulkhuwaysira ee nabiga wax ka sheegay, qisadiisii iyo qaabka nabigu u waajahay iyo wixii ku saabsanaa. Xadiidka 982, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal: lamaa kaana markuu ahaaday yowmu Xunaynin, Xunayn ghaswigeedii iyo duulaankeedii iyo khaniimadii lasoo helay markay ahaatay, aathara waa doortay annabiyu sala allahu calayh wasalam unaasan dad fi lqismati, saxaabadii dad ka mid ahaa ayuu khaniimadii u doortay oo u badiyey qismadii dad khaasan. Faacda waa siiyey Alaqrac binu Xaabis ninka la dhihi jiray mi'atan min alibili, 100 halaad buu siiyey. Maarata ninka Aqrac binu Xaabis 100 halaad buu siiyey. Waacda waa siiyey Cuyaynat binu Xisni ninka la dhihi jirayna mithla dalik, asna 100 halaad buu siiyey. Waacda waa siiyey unaasan dad oo min ashraafi alcarab, carab odayaashoodii madaxdoodii ahaa, ayagana xoolahaasu boqol boqol buu siiyey. Fa aatharahum waa la doortay yowmaidin maalinka fi lqismati, qismadiibu ayaga u badiyey. Duluqaau Makale waa nimankii Maka lagu soo qabtay, waa sanadkii sideedaada Maka la furtay baa ree Hawaas iyo xagga uu nabigu aaday iyo Daa'if iyo dhinacaas sidaasa marka duulaanku ah. Marka nimankii Maka laga soo qabtay odayaashoodii ahaa oo ciidanka iska soo raacay oo mu'allafatulquluubaa la socotay, quluubaa la socotay, saa darteed buu khaniimadii xoolo badan oo lasoo helay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxdoodii siiyey. Fa aatharahum yowmaidin fi lqismati buu u doortay. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo ciidamankii ku dhex jira: wallaahi baan ku dhaartay, ina haadihi middan alqismata ee qaybinta maa cudila fiiha, cadaalad laguma samaynin bu, qisme lagu cadaalad sameeyey ma ah buuri. Wamaa uriida biha, loolamana jeedo, wajhullaahi, wejiga ilaahayna mid loola jeeda mayna ahayn. Waa Nabi Maxamed wuxuu saa ku leeyahay, qismadan waa qisma aana cadaalad lagu samaynin, weji ilaahay iyo alla dartiina aan loola jeedin ee nooc kale loola jeedo. Cabdullahi bni Mascuud baa ninkii maqlayay. Marka nabigu Muuse maqlayin, Cabdullahi bni Mascuud baa maqlayay. Faqultu waxaan idhi Cabdullahi bni Mascuud haddaan ahay, wallaahi baan ku dhaartay, la ukhbiranna waan u sheegi annabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan u sheegahayaa. Faataytuhu, nabigaan u imid, fa akhbartu, waan u sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: man yacdilu, faman yacdilu, yaa cadaalad samayn, idaa lam yacdil illaahu wa rasuuluhu, ilaah iyo rasuulkiisa haddayna cadaalad samaynin, waa kee ninka cadaalad samaynhaya ilaah iyo rasuulkiisa haddayna samaynin? Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: raxima allaahu Muusa, Muuse ilaahay ha u naxariista ayuu yidhi, Muuse ilaahay naxariistiisaa siiyo. Qad uudiya, waa la dhibay, biaktara wax ka badan min haada, dhibkan ani la ii geystay wax ka badan bay reer Banu Israa'iil ku sameeyeen. Fa sabara, waa sabray, aniguna waan sabri weeyaan. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Xadiidkanaasna ee fiqi fara badan baa ku jira, laakiin markaan soo khulaasayno, duulaanka sanadkii sideedaad markii Maka la furtay, dad badan oo maaragtay muslimiin judada oo muslimiin cusuba oo odayaashii reer Maka iyo hareeraheeda wixii deganaa baa nabiga ciidankiisa iska soo raacay. Ree Hawaas baa la weeraray, khaniimo badan baa laga soo helay. Xoolihii markii laisu keenoo la qaybinhayay, odayaashii Qureysheed iyo qabaa'ishii kala duwanaa ahaa, Quraysh iyo kayrkoodba, odayaashii hadda soo islaamay ayuu nabigu xoolo badan siiyey. Halka waxaa laga qaaday mu'alafatulquluub, dadka islaamkoodu cusub yahay ama maarata iyo wixii lamidka in la soo jiido oo diinta si ay ugu sugnaadaan oo ama diinta u jeclaadaan in la siiyo. Waa mu'alafatulquluub weeyaan hadduu soo islaamay, ama waa oday horjoogo reer u ah oona diinta si fiican u aqoonin, inuu hagaago, islaamnimadkiisu hagaagto, hoggaankiisu u fiicnaado, reerkan oo dhan uu soo dhoweeyo, asagii baa la soo dhoweynaya, xoolaa la siinaya, xoolahaasaa la siinaya. Aqra binu Xaabis iyo Cuyaynat bnu Xisn iyo Nimankaasoo reebaadiye iska ahaa oo ciidanka iskala socdo, nabigu boqol boqol halaad siiye. Halkaa waxaa kaloo laga qaada dacwadu diin in la sheega keliya meehe, hataa xooluhu iyo maalka oo la bixiyo qaybta ugu weyn dacwada wey, qaybta ugu weyn weeyaana ka qayb qaadanaysa. Qof baahan ood u gargaartay waxyaabaha qalbigiisa soo jiiday bay ka mid tahay. Oday waayeela oo aasna aad kaalmaysay, uwaas reerood ama malaaq ama waxa la yidhaahdaba ama imaam wuxuu yahayba reer horjoogo u ah oo hogaamiye u ah, haddaad soo dhawayso, ikraamti, dhaqaale aad siisay, mushaar aad u qorti, waa waxyaabaha ummadda lagu soo jiitay ka mid tahay. Walidaalika aqsaamta la yidhi zakada ha la siiyo, zakaatulmaalka ee sideedda sinfiya, mid baa ku jirta mu'alafatulquluub u ahaad, mu'alafatulqulub hata kuwa gaala ah yaa soo geli. Gaal haddii la rajayn inuu soo islaamo waa la siin. Sharkiisa in laga nabadgalo haddii la rajaynayo oo uu muslimiinta dhib u geysanay waa la siin zakadii, waa mu'alafatulquluub wey. Idan maalku qayb weyn buu ka qaataa. Waa waxyaabaha hadda muslimiinta maanta hadday zakadooda iyo xoolahooda u isticmaali lahaayeen, meel kaleba intaan la gaadhin, dadkan hadda nagu hareeraysan dhex degannahay ee madowga ee gaalada, jiifka tuulada jiifka ah, haddii mushaar $50 loo qoro bish, 10,000 loo qoro, $100 haddii loo qoro oo bishii ama 20,000 loo qoro oo maaragtay lacag Kenya ama 15,000 la siiyo oo bil kasta ay telefoonkiisa loogu rido, ninkaa qalbigiisa intee leeg baad u malay inaad hanan lahayd? Hadiyaad loo keeno, dhar loo keeno, marmar loo yeedho, markii adaaxida tahay xoolo la siiyo, la yidhahdo xoolahan adigana intaa qalo, intanna reerkii gee iyo tuuladaadii gee, ninkaa waxaa laa shaka inuu soo islaami lahaa, mujtamaca dhanna uu keeni lahaa, mujtamaca dhanna uu keeni lahaa. Waa waxyaabaha xoolaha in loo isticmaalo dacwada waxa ugu qiimo badan wey, waa lafdhabarta wey. Laakiin tii bayna inagu aqoonin inay dacwada xoolaha loo isticmaalo, aqoon uma lihin. Dadka in wax loo sheego nacam qayb weeyaan, laakiin waxaa ka xoog badan dhaqaalaha ka xoog badan. Meel uusan carabku gaari karin iyo saamaynuu carabku yeelan karin buu dhaqaaluhu yeelan. Af Soomaaligana waxaan dhihi jiray innaga maamaada af wax cunay maxaan dhihi jiray? Wuu kaa carari miya? Waa xishoonayaa, kuma dhiiran karo. Af wax cunay waa xishoo wey, marka kuma dhiiran karo, wuu kaa xishoon, wuu kaa leexan. Marka sidaasuu nabiga xoolaha nimankaa odayaasha ee uwaasyaha ah ee qabaa'isha horjoogayaalka u ahaa ee islaamka hadda ku cusub uu boqol boqol halaad siiye. Waxaa kaloo ka mid ahaa inuu nin xoolo badan intuu siiyo, ninkii intuu tegay reerkiisa u tegey, waryi wuxuu yihi: "War islaama, waxaan ka imid Maxamed baan ka imid, wuxuu wax u bixiyaa sidii qof aana faqri ka cabsanaynin buu wax u bixiyaa buui. Qaabbixiskiisu waa qaabbixis qof aan faqri ka cabsanaynin." Marka maalku waa silaax, aqwa silaax weeyaan fi dacwa loo isticmaalo wey. Sidoo kale waxaa laga qaadanhayaa aadamuhu inayba hataa ambiyada Ilaahay ayna ka nabadgelin. Nabi Maxamed waaba halka waxaaba la yidhi cadaaladiisa waxaa laga sheegay. Meeqa nabi baa la dilay? Nabiyullaahi Zakariya la dilay, Nabiyullaahi Yaxyaa baa la dilay, meeqa nabi baa la dilay oo kurka laga gooyey. Marka bini aadamku inuu sharka iyo dhibaatada uu leeyahay hataa ambiyada Ilaahay ay ka nabadgeli weyday, adigoo dacwo ku jira marka xaggeed joogta? Marka ambiyadii macsuumiinta ahayd baa saa loo haystaa oo cadaaladoodii la dhaawaca oo ayagii la dilahayaa, adigana sidaasoo kale inaad maaragtay ku dayati baa lagaa rabaa. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa nabiga markii loo sheegay ninkii ii keena Muuse dhihin, ii keena Muuse dhihine, wuxuu soo qaatay tusaale raggii ka horreeyey oo ambiyadii ahaa. Suuratul Ancaam markii la soo tiriyey ambiyadii, fa bihudaahum muqtadihi baa li, kuwaa hanuunkooda iyo waddadooda iyo waygooda raac baa li, ku dayaali. Marka wuxuu yidhi: "Raxima allaahu Muusaa", Nabiyullaahi Muusa Allah u naxariisuu yidhi, waa la dhibay, inta ani la dhibay ka badan bay reer Banu Israa'iil ay dhibeen. Fa sabara, waa sabray. Macnaheedu maxaa wey? Aniguna waa sabri wey. Dhibaatadii reer Banu Israiil Nabiyullahi Muuse u geysteen waxaa ka mid ahaa, reer Banu Israiil niman mufsidiin ayay ahaayeen. Raggooda markay qabaysanayaan dharka intay iska wada dhigaanba ayagoo qaqaawan bay qabaysan jireen. Lamana ogolo cawradaada inuu qof kala arko, qof aana sharcigu u bannayn. Intay dharka iska dhigaan rag keliya hadday yihiin oo dharka xaggaa ku tuurtaan bay biyaha geli jireen oo qabaysan jireen. Nabiyullaahi Muusa laakiin mu ahaan jirin, intuu biyo qaato ayuu duurka la aadi jiray oo kusoo qabaysan jiray. Tii bay ku dacniyeenoo waxay dhaheen: "Wuxuu nooga cararhaya, annaguba rag baan nahay, wax dhibaato ah male, wuxuu nooga carari ceeb baa ku sugan," bay dheheen. Fiihi marka waxaa ku sugan bay dhaheen sheelo waxa la yidhahduu leeyahay bay dhaheen. Sheeluu leeyahay. Sheeladu waxaa la yidhahdaa waa nooc xanuun oo xiniye weynaad baa qofka ku dhacali. Marka sheeluu leeyahayo Markaa aadar weeyaan bay dheh, saa darteed buu nooga cararaya. Heerkaasi gaadha. Ilaahay wuxuu qadaraa isagoo Ilaahay beri yeelaya yaa meel biyaa isagoo tegey ama biyo intuu qaatay duurka tegey oo ku qabaysanaya, dharkii intuu iska dhigay buu dhagax saartay, duurkuuna ku jiraa, biyihii uu ku qabay dhagaxii baa kala soo cararay maryihii, dhagaxii baa maryihii la soo booday, wuu ka soo daba orday, intuu ul qaatay, thawbi yaa xajar, war dhagaxo maradayda ii dhig buuri. Suu u soo ordahaya dhagax marada olo reer Banu Israa'iil buu la soo aaday. Muusoo qaawanoo daba ordahaya iyo dhagaxii baa maryihii la ordahaya baa reer Banu Israa'iil kusoo dhexdhexay. Idan way arkeen markaa inuu wax ceeba iyo waxba xanuuna uusan lahayn, war wuu caafimaad qabaabay dheh. Ilaahay baa beri yeelay. Dhagaxii usha uu ku dhuftay nabigu wuxuu yidhi nabarray noqotay. Ayadna waa mucjiso kale. Ul khashaba iyo dhagax haddii laisku dhufto yaa jabi? Usha ahayd inay jabtay soomahayn, dhagaxii baa diisamay oo maaragtay shay sida shay jilicsanoo wax lagu dhuftay uu u diisamo u saamaysay, ushii baa dhagaxii saamaysay. Markaasa nabigu wuxuu yidhi nabarra iyo ushii dhagaxii u yeeshay. Marka nabigu wuxuu yidhi Muuse waa la dhibay, walaalkay Muuse waa la dhibay, waana ku waxaan lagu dhibay ka badan baa lagu dhibay, waa ku sabray. Adigana markaa Nabi Maxamed iyo ambiyadii baa la dhibay, dacwada dhib badan baa kaa soo gaadhi, inaad dul qaadatay baa lagaa rabaa. Waa fiqiga iyo maaragtay ku jira xadiidka laga qaadanaya wey. Ninkaas nabiga dacaniyey Dulkhuwaysara la dhihi jiray, waa ninka khawaarijta ay ka beerantay wey. Khawaarijta ninkay ka beerantay ayuu ahaa ninkaas. Qisada kale afraad, qisatu tafaakhuri, faankii qisadeedii weeyaan, bil ansaabi, abtir lagu faano, bayna rajulayni, laba nin dhexdooda ay dhacday, cinda nabiy sala allahu calayh wasalam. Tafaakhur bayna alansaab, inaad abtirkaa iyo awowyaalka aad ku faanti oo dadka kale aad ugu faanti oo tiraahdi aniga annagaa idinka fiican, waa arrin jaahiliya wey. Marka qisadaasoo nabiga goob uu fadhiyey ka dhacday iyo qaabku nabigu u cilaajiyey baa halkanna markaa aanu ku qaadanaynaa. Xadiidka 983, can Ubay bni Kacbin radi allahu canhu qaal: intasaba, waxaa abtirsaday, rajulaani, laba nin, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wakhtigiisii laba nin baa abtirsadeen. Faqaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi: ana fulaan ibnu fulaan, anugu ina hebel hebel baanahay. Faman anta laa umma laka. Ilaa wuxuu tiriyey sagaal buu tiriyey awiyaalkiia, cadda tisca min ajdaadihi. Faman anta laa umma laka buu yidhi, yani hooyadaa kuweyd ama hooye kuma sugnaatee, adigu yaa tahay? Anu ninkaas ina hebel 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 aan ahay oo odayaashaa ku abtirsaday. Markaasaa faqaala rasuulullahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, wuu u sheegay kii kale intuusan jawaabin baa nabiga ka qabtay. Muxuu yidhi markaa? Intasaba rajulaan buu nabigu, laba nin baa abtirsadeen calaa cahdi Muusa calayhi salaam. Faqaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi: ana fulaan ibnu fulaan, xataa cadda tiscatan. Waa ninka sagaalka tiriye kaa hore ee saxaabada dhexdoodaha, isagoo sagaal ma tirin, anugu ina hebel hebel baan haye, hooyadaa kuweyda adigu yaad ahayd. Marka xataa cadda, ilaa uu ka tiriyey ninkii, tiscatan, ilaa sagaal uu ka tiriyey awiyaalkii. Faman anta laa umma laka bu, hooye kuma sugnaatay, adigu yaa tahay? Aniga sagaalka awow raggaa la wada yaqaano ayaan ku abtirsaday. Sagaalkuba niman waxaa ahayn jaahiliyadii dhintay oo gaala marka ayay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi marka kii kale: ana fulaan ibnu fulaan ibnu lislaam buy, anugu waxaana hebel ina hebel ibnu islaam buy. Qabaa'ilkii iyo xaggaaba maba aadin, asaga aabbihii iyo asaga iyo kii kalena wuxuu ka dhigtay islaamkii buu ka dhigtay, maarata ina islaam halkaasuu ku abtirsaday. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa awxa Allahu, ilahay baa wuxuu u waxyooday, ilaa Muusa calayhi salaam, nabiyullaahi Muusa baa Ilaahay u waxyooday, wuxuu ku yidhi: ana haadayni almuntasibayn, labadan isu abtirsaday ee ku faanay, abtirka ku faanay, xukunkoodii waa kane u sheeg baa la yidhi. Maxaa la yidhi marka xukunkoodii? Amaa anta ayuha almuntami, ka kuwa maarata u nisba sheeganaya ama awil muntasibu ku abtirsanaya, ilaa tiscatin, sagaal, sagaal awow ninka ku abtirsanaya, kuwaasoo fi naari, naarta ahaaday, fa anta adiguna caashiruhum, koodii 10aad baa tahay. Ama sagaalkaad ku abtirsatay naar bay ku jiraan, fa anta adiguna caashiruhum, 10 baad ku tahay. Sagaalkoodii iyo adiguba tobankiinaaba naar baad ku jirtaan. Waama anta adigu yaa maarata yaa hada almuntasib, ninkan ku abtirsaday, lathnayni, laba ku abtirsaday, humaa fi ljannati wey, labadaa jannada ayay ku jiraan, ama laba jannada ku jirta ninkii ku abtirsadayo, fa anta adiguna thaalithuhumaa fi ljanna, kii saddex baad ku tahay, saddexeeyaad ku tahay wey.
Rawaahu Axmed walbayhaqi fi shucab aliimaan walxadiidu saxiix. Idan xadiidkan waxaanu ka qaadanaynaa damu tafaakhuri walansaab, inuu yani dhaleecaynta ku soo aroortay inuu qofku reerkooda ku faano. Aadamuhu kullukum min Aadam wa Aadam min turaab buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamku dhammaantii wuxuu ka yimid maaragtay Aadam buu ka abtirsadaa, waa duriyatu Aadam weeye. Aadamna ciid baa laga abuuray. Marka cid malaa'ig laga abuuray ama dahab laga abuuray ama nooc kale laga abuuray ma jirto. Idan inaad ku faanti maaragtay abtirka aad ku faanti oo dad kale u faanti waa jaahiliye weeye, aana sax ahayn wey. Fiqiga culimmadu waxay dhaheen annaasu sawaasiya min xaysu alasl, asal ahaan bini aadamku waa isku mid weeye. Abuuhum Aadam wey, Aadam bay ka wada yimaadeen asalkooda. Wuxuu kaloo ay culimmadu dhaheen annaasu maarata yatafaadaluun cinda Allahi subxaanahu wa tacaala biddiini wasalaax, yacni ummaddu waxay ku kala fadli badnaadaan diin iyo camal saalixay ku kala fadli badnaadaan iyo taqwa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum wey. Lal qabaa'il, qabiilo iyo abtir iyo reere aad ka dhalatay cid kagama fiicnid, ee waxaad dad kaga fiicnaan kartaa Ilaahay agtiisa xag diin iyo xag salaax iyo cibaado iyo wanaaggaas ayaad ku hormari kartaa oo qof maaragtay kaga qiimo badnaan kartaa, laakiin qabiil aad ka dhalatay ma jirto. Sidoo kale culimadu waxay dhaheen waxaa laga qaadan xadiidkan yukramu nnaas ama yukramu linsaanu bikarami aabaa'ihi wa ajdaadihi alatqiyaa in huwa axabahum, hadduu jeclaado, wa saara calaa manhajihim wa dariiqatihim u raaca. Yacni insaanku waxaa lagu sharfaa oo lagu karaameeya oo lagu ammaanaa aabbayowgii iyo awiyaalkii dad ehlu taqwa hadday ahaayeen. Aabbayowgii iyo awiyaalkii dad ehlu taqwa ehludiina hadday ahaayeen, asagana waddadoodii uu hayo oo ku dayday oo asna nin fiican yahay, waa la dhihi karaa ninkaas waa nin qiimo badan, aabbayowgii iyo awiyaalkii buu ka raacay. Waa kuu nabigu leeyahay alkariimu ibnu lkariim ibnu lkariim, alkariimu ibnu lkariim ibnu lkariim ibnu lkariim. Nabiyullaahi Yuusuf buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Alkariim waa nabiyullaahi Yuusuf wey, asaga waa nabi rasuullah. Ibnu lkariim waa nabiyullaahi Yacquub baa dhalayoo maaragtay aabbihiina rasuul buu ahaa. Ibnu lkariim awowi waa Isxaaq weeye. Ibnu lkariim awowiisii labaadna waa Ibraahim weeye. Ashrafu nnaasi nasaban ayuu noqday marka maaragtay nabiyullaahi Yuusuf wey. Marka alkariimu ibnu lkariimi ibnu lkariimi ibnu lkariim buu nabigu yidhi Yuusuf calayhi salaam weeyaan. Marka qofku aabbayowgii iyo awiyaalkii ehlu taqwa hadday ahaayeen oo dad salaax iyo wanaag le ay ahaayeen, asaguna ayagii waddadoodii uu qaaday, nacam waa lagu karaamayn karaa, waa la dhihi karaa waa nin qiimo low. Ehelkiisii iyo dadkiisii iyo waalidiintii dad qiimo badan oo ehludiin ahaayeen waddadoodii buu qaaday, waa la dhihi karaa. Laakiin nin aana dadkoodii uu ku abtirsanahaya jaahiliye ay ahaayeen ama gaalaba ayba ahaayeen, asagii naftirkiisana wanaag badana ka muuqanin, inuu ku faano waxba mar tarayso. Sidoo kale waxaa laga qaadan bay dhaheen qabyaaladdu, qabaliyaddu inay qofka naar inuu galay inay usoo jiido. Ninkii ku faanay sagaal awow oo jaahilnimadkii ku dhinteen oo gaalo ahaayeen, ninkii ku faanay waxaa la yidhi sagaalkooduba naar bay ku jiraan ama ay galeen, adiguna 10 baad ku taali. Ninkii ku faanay kuwaasoo adiguna 10 baad ku tahay. Idan qabyaalad, qabaliyaddu iyo cunsuriyadu iyo qofku inuu u tacasubo reero waa waxyaabaha naarta lagu galay ka mid tahay. Khatar wey, naarta waxyaabaha lagu galo ayay ka mid tahay oo qofka usoo jiidaysa. Ninkaa waxaa lagu yidhi sagaalkii aad ku abtirsatayna eed ku faantay naar bay ku jiraan, adiguna 10 baad ku taali. Qabyaaladoo laga fogaado oo diinta loo tacasubona asbaabaha jannada lagu galay ka mid tahay. Ninkii laba awow markuu sheegtay aabbihii iyo awow ka kalena ka dhigay islaamku, waxaa la labadooduba labadaa sheegtay ee muslimiinta ah janna ay ku jiraan, adigana saddex baad ku taali. Qabyaaladoo laga fogaado waa waxyaabaha ku dhexalsiiya janno inaad heshay. Qabyaaladoo lagu tacasubana waa waxyaabaha qofka naar dhexalsiinaysa wey. Arrintaas maanta ilaa man raxima rabbuna mooyaane, aafada iyo waxyaabaha innaga Soomaali haddaana ilaa man raxima rabbuna na baabi'isa wey. Weliba qabyaaladda ee siyaasiyiinta had iyo jeer waxaa kiciya, shucuubtu waxba isuma qabaan, laakiin waxaa had iyo jeer ka faa'iidaysta ree hebel baa na soo agmaray, ree hebel baa kursigeenna qaatay, ree hebel baa xagga ka yimid, sida mayna dheheen ka kaca fadhiga waxaa dhihi waxaa u badan siyaasiyiinta u badan. Marka qofka muslimka waa inuu ogaadaa Hadhow reer hebel malakaynka su'aalihii weyd, malakaanka su'aalihii weydiinaya reer hebel oga jawaabi mahayaan. Malakaani aswadaani asraqaan markuu nabigu yidhi, laba malag oo madow oo indho buluu ah leh ayaa u imanhaya, su'aalahay weydiinhayaan qabiilka oga jawaabi maayo, isagaa laga rabaa inuu ka jawaabo. Reerku u tacasubahayey iyo qabiilku u dhimanhayey iyo waxyaabihii baktiga qabyaaladda uu ku jiray, haddee wax faa'iido uu ka helay male, bal khasaaradaasuu kula kulmahaya. Idan qisadaana halkaasaanu ka qaadanay in maaragtay reer Banu Israa'iil labadaa nin ee isu faanay qabiilka inuu nabiga. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa labadii nin ee saxaabada ahay majliska nabiga maaragtay qabiilka ku kala faanay, ninkii markuu faanay kii kale uusan jawaabin, nabigu markiiba waa qabto, qisadan buu u sheegay. Marka cibro qaadasho wey, marka iska ilaaliya weeyaan. Waad aragtaa natiijada ay qabiil lagu faano meesha ay dadka dhigtay, waad u jeedaane, iska ilaaliya wey. Marka nabigu qisadan buu u keenay. Waa waxyaabaha maaragtay mawaaqifta iyo majliskaad fadhiday hadday hawl timaado, waxyaaba dadka laftu nadar ku keeno oo hawshii ku jireen oo dhan ka leexisa inaad ku cilaajisay baa lagaa rabaa, inaad ku cilaajisay baa lagaa rabaa. Qisada kale shanaadeenna maan kusoo gabagabeynayna darsigeenna, qisatu khayrati Caaishata radia Allahu canha wa kasriha, jebitaankeeda, alqascata, xeedhadii ay jebisay cinda nabiy sala Allahu caleyh wasalam. Ummunaa Caaisha iyo masayrkay masayrtay iyo xeedhadii ay jebisay iyo nabiga qaabku u cilaajiyey arrinkaas ayaanu maaragtay aanu qaadanaynaa. Xadiidka 984, can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu sala Allahu calayh wasalam cinda ixdaa ummahaati almu'miniin, haweenkiisii mid ka mida, ummahaatulmuminiin mid ka mida ayuu gurigeeda joogay, martina way la joogtay. Fa arsalad, way dirtay, ukhraa, mid kale, yani gabadhii uu la joogay ama zawjadiisii uu gurigeeda joogay oo martidana la joogeen, jikaday gashay, waxbay usoo samaynaysa. Intay wax usoo samaynaysay baa gabadh kale oo kuwuu qabay ah baa cunto usoo dirtay, khaadimkii usoo. Fa arsalad, way soo dirtay, ukhraa, mid kale, biqascatin, xeedho ama saxan bay usoo dhiibtay, fiiha, dhexdeeda, tacaamun, cunto uu ku jiro. Waxay tiri: ugee nabiga iyo martidiisa ha kaalmaysteen. Fa darabad, way ku dhufatay, yada rasuuli, ninkii loo soo dhiibay gacantiisa ayay ku dhufatay ummunaa Caaisha, maarata ama qofkii uu gurigiisa joogay. Hadda xadiidkan laguma sheegin, laakiin ummunaa Caaisha ahayd bay dhahan. Gabadhi gurigeeda uu joogay ninkii loo soo dhiibay khaadimkii bay gacanta kaga dhuftay shay. Fasaqadad, waxaa dhacday, alqascatu, xeedhadii baa dhacday. Fankasarad, wayna jabtay. Waxay ka samaysneed geed bay ka samaysneed, khashab bay ahayd. Dhulka markay ku dhacday way kala jabtay. Fa akhada, waa qaaday, annabi sala Allahu calayh wasalam alkasratayni, labadii jab buu nabigu qaaday. Fadamma, waa dumay, ixdaahumaa, midkood, ila alaakhari, mid kale u geeyey. Labadii jab buu saa iskugu qabtay. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yajmacu, inuu kulmiyo, fiihaa, dhexdeeda, aطacaama, cuntadii. Labadii jab ee saxanka ama xeedhada u kala jabtay saa intuu iskugu qabtay buu cuntadii ku soo celiyey, dhulka ku daadatay buu ku guray. Wayaquulu, wuxuuna dhahaya markuu saa samaynaya: "Haarat ummukum, hooyadiin baa masayrta ee kuluu, cunay. Haarat ummukum, kuluu," buu. Fa akaluu, way cuneen. Fa amsaka, nabigu waa qabtay ninkii la soo dhiibay khaadimkaa buu dhab siiyey oo yidhi: "Ha dhaqaaqi," xataa jaaad, ilaa ay kala timaado, biqascatihaa, xeedhadeedii, allatii taasoo fii beytiha, gurigeedu ahaa, ilaa cuntadii ay xeedhadeedii iyo weelkeedii ay ku keento. Fa dafaca, nabigu waa u dhiibay, alqascata asaxiixata, weelkii maarata caafimaadka qabe ee fiicnaa, ila rasuuli, khaadimkii buu u dhiibay. Wa taraka almaksuurata, tii la jebiyena waa ka tegey, fii beyti alatii kasarata, tii jebisay gurigeedu ooga tegey. Rawaahu ljamaacatu. Xadiidkana jamaacada umaasiti baa xadiidkana warinaysa, yaa warinhaya. Halkana waxaan ka qaadanaynaa arrin cajiibo: masayrku iyo khayrada haweenka, hinaasaha ayaga dhexdooda ah waa shay dabiici ah weeye. Cid ka nabadgasha ma jirto ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. Hataa saxaabiyaadkii kamayna nabadgelin. Waa nooc waxaa weeyaan Ilaahay uu ku abuuray gabdhaha khayradaas iyo masayrkaas. Marka lala yaabi maayo hadday gabadhu masayrto guur lala guursaday ama gabadhii lala qabay hadday darteed u masayrto. Maxay u masayrtay gabadhan la dhihi maayo, inaan lala yaabin wey. Nabigu lamuusa yaabin. Qodobka kaloo cajiibka oo fiqiga ku jira xadiidka, ixdaa zawjaadkaas ee nabigu gurigeeda uu jooga martidiisii kumayna ixtiraamin, asagana mayna ixtiraamin. Masayrkii baa ka tambadiyey, mayna garanin. Marka nabiga qadarintiisii iyo dadkaa la joogay oo dhan waa ilowday. Nabigu waxba kamuu soo qaadin. Arrin xun baad samaysay, waad i ceebaysay, martidii baad horteeda ku muusa dhihin.
Si deggan oo tartiib ah oona maaragtay iswaal iyo buuq ku jirin ayuu aayar xeedhadii jabtay labadeedii kal intuu saa isugu geeyey yuu cuntadii ku celiyey. Ninkii khaadimkaa keenayna beddelku warki geyn lahaa fadhiisuu yidhi, ha dhaqaaqin, fadhiisuu yidhi. U fiirsada actionkuu qaaday. Kow, xeedhadii jabtay horta waa isku keenay, cuntadii dhulka ku dhacdayna sayna israaf u noqonin waa ku celiyey. Taa horta waa cilaajka, shaygii jabay buu isku hagaajiyey cuntadii. Lambar laba wuxuu ku tallaabsaday, ama lambar saddex wuxuu ku tallaabsaday, ninkii keenay xeedhadan la jabiyey, ninkii keenay inuu intuu ordo gabadhii u sheego, ayadiina ay kacdo, iyadoo ordi timaado, dagaal soo qaado. Asaga wuxuu yidhi fadhiisa, ha tegin, ha noqonina, fadhiisuu yidhi. Khaadimkiina halkii baa lagu qabtay. Lambar afar, nimankii martida ahayee la joogay beddelkay nixi lahaayeen oo argagax ku dhici lahaa oo ayaguna meeshii ka carri lahayen o dhehi lahaa nabigii iyo reerkiisibaa isku fakaday oo dhehi lahaayeen, ayaga wuxuu ku yidhi, shakigii iyo cabsidii buu ka saaray oo wuxuu yidhi khaarat ummukum kulu buu yidhi. War wax dhiboo weyn ma jirtay, hooyadiinoo masayrtay weeyaan, cuntada cunu. Hawshiiba wuxuu ka soo qaaday arrin sahlan oo basiidaba, waa hooyadiinoo masayrtay oo xanaaqday, dhib ma leh, cuntada cunuy. Nimankii saxaabada ahaa attentionkoodii taagnaa iyo howlihiiba waa iska dhammaatayba, hooyadiin weeye oo masayrtay ee cuntada cunalay. Marka hawshiiba sidiibuu nabigu ku dabdiyey. Kadibna cuntadii markii la cunay, ninkii khaadimkaana intii buu sii fadhiyey. Gabadhii masayrtay ee jebisay xeedhadii cuntadeedii bay keentay, cuntadeediina waa la cunay. Kadib baa nabigu muxuu sameeyey? Saxankii ay keentay ama xeedhadii ay keentay oo caafimaadka qabtay yuu khaadimkii u dhiibay. Orodoo wuxuu yidhi reerkii kale u gee. Tii jabnayd ee laisku karkarayna midii tacadiga la timid buu u daayey. Inaa'un biinaa'in wey, weel weel lagu guday wey. Halkaa waxaa laga qaadan bay dheheen, nabigu cuntadii muxuu u celin waayey? Cuntadii ay daadisay muxuu u gudi waayey? Cuntada ayagaa loo soo hadiyeeyey oo la siiyey inay cunaan la rabay, laakiin saxanka ayaga lama siinin ee gabadhii soo hadiyeysay ee mulkiyaddeedu weli ku jiraa, saa darteed buu guday. Waxaa kaloo laga shayga mithliga ah hadduu qof xadgudub ku sameeyo asagii oo kalea lagu gudahaya. Raashin buu dhib ku sameeyey, ku lamiduu gudi. Weel buu jebiyey, mid lamida laga gudahaya. Ayadna waa laga qaadanaya. Cuntadiina lama gudin, maxaa yeelay ayagaa la siiyey, ayaga ayaa la siiyey. Tii fiicnayd baa markaa loo dhiibay. Maaragtay, sidaasay hawshiina ku dhammaatay. Waxaa kaloo laga qaadan nabiga iyo xaasaskiisu bini aadam iyo bashar waxaa ka dhaca inuu ka dhex dhici jiray, hadday masayr tahay, hadday iskhilaaf tahay iyo hadday cadho tahay, wax kasta oo reer isqaba ku iman jiray way ku imanayeen ayagan. Maxaa yeelay gabadhan waata way masayrtay, weelkii bay jebisay, wixii oo dhan. Marka waa reer isqaba ama gabdha la isla qaba wixii ka dhex dhici jiray ama nin iyo xaaskii wixii dhex mari jiray, nabiga iyo reerkiisana way dhex mari jireen. Malaa'ig mayna ahayn, nabigu macsuum buu ahaa, laakiin haweenkiisa macsuum mayna ahayn, haweenkiisa macsuum mayna. Marka dulqaadkaasaa la rabaa. Qaabku u xalliyey qaab aad u qiimo badan wey. Innaga laakiin maanta waxaanu baa ilaa man raxima rabbuna mooyaane, hadday marti adoo kula jooga haweenkaadi mid ka mid intay soo orodo, weelkii aad cuntada ku cunayseen intay idinka qaaddo, ama ninkii waday ibriiqii shaaha loo soo dhiibay, darmuuskii wixii intay qabato dhulka ay ku dhufato, waxaa ayada aad 90% qofka Soomaaliga inuusan isxukumayna gabadha uu dili lahaa oo uu dhihi lahaa imayna ixtiraamin oo raggii martida ahaa bay hortiisa igu ceebaysay iyo kan kan weeye, oo gar la dhigan lahaa oo maarata halkaa uu dhibaato arrintii uu batrol kusii shubi lahaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam saa muusan meeshiiba wuxuu ka soo qaaday wax yar, war waa hooyadiinoo masayrtae, dhib ma lehe, cuntada cunu yidhi. Ghaarad ummukum kulu buu, hooyadiinoo way masayrtae cuna. Marka waa waxyaabaha nabiga xikmadda cajiibka ee la raba in looga daydo. Ninka hogaamiyaha dulqaad badan iyo sabir badan inuu yeeshaa la rabo. Waxyaabo badan baa ku imanaya ama reerkiisii ama mujtamaca, inuu dulqaad badan yeesho oose markaaba hawshii horkicin. Asagay dadku fiirsanayaan. Raggaa saxaabada ah ee la joogay qaabku nabigu u cilaajiyey bay fiirsanayaan. Berri ka maalin ayaga hadday ku timaado, hadday nabiga waddadiisii marhayaane oo ma qariibsanayaan, maxaa yeelay nabiga hortoodoo shalay ku qabsatay, idan waygiiba marahayaan. Marka darsi buu siiyey oy qaadanhayaan oo halkaa ay kala tageen, iyo xusnu tacaamul iyo mucaasharo fiican. Marka waa arrin muhiima xaqiiqatan qisaskaas iyo wixii lamidka inaan dabaqno diinteenna, aan dabaqno weeyaan. Dabaq la'aanta, tadbiiq la'aanta weeyaan waxa dhibaatada. Dhaqan iyo hebel iyo maxaa la ahaan jiray iyo fulaan waxaasaan u kacnaa, laakiin shareecadoo la dabaqaa waxoo dhan ka fiican.
Qisada lixaad, qisatu shaabi aladii talaba min annabiy sal Allahu alayh wasalam alidna bizinaa. Waa qiso kaloo nin dhallinyaraa nabiga idan u weydiisay, zina iskama celin karee, ii idan buu yidhi, anu waan iska zinaysane, marka isma celin karee. Bal halkaa inoogu jooga insha Allahu tacala. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.